Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya intiina salaami jira, khayr baan idiin rajeynayay, bashash iyo barwaaqo. Waxaan goorta noo fiidow soo gala mid guurtida, magaca guurtida sheegto alle taasaa iska baada. Haddana guurti waa taa, waxay ku jirtaa halkii Ingiriiska ay ugu jirtay House of Lordska waxa la yidhaaha oo kale, odayaasha ee danta ummadda ka talin jiray, maamulkana qaban jiray, shicibkana dantooda sheegi jiray, afka ummadda ku hadli jiray bay ugu jirtaa waxaa guurtida la yidhaahaa. Mid la yidhaaha indha indho dee af noolina waa hadlaa baa la yidhi, eyna waa ciyaaya iska dhurmaayo. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, oo aanu xaarkiisa gaadhayn, wax kale iska daayo, xaarkiisa meydkiisa aanu dul iman karin caayaya. Waxaan weydiin lahaa inankaa qiimaha ay kugu fadhido cayda inteen leeg baa lagugu siiyey? Ilan iskamaad hadline, qiimaha ay kugu fadhido balse wax loo jawaabo matiido, jawaabtaa kugu khasaaraa. Dhowr jeeroo horena waad waxaasoo midhan baad ku hadashaa. Awr kiraalaa tahay lasoo kiraysto oo la yidhaha waxaa dheh, makarafoon inta dhagxaan la geliyo lagu hadlo. Somalilandna dan uma haysid ee hunguri baad u shaqaysataa. Qiimaha ay kugu fadhido baan garan laahay. Erayada caynkaasee kale aad caayayso, dadka madaxda aad caayayso, Cabdiraxmaan Ciro, anu adiga iyo ka adu afkiisa ku hadlaysaaye geeya shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay iyo ka kooraysanaha warfaafinta, kan Calimareexaanka, kitaab yaraha, waa ka aad tidhahaan awqaafkii waxaad ku sheegtaan, iyo kuwa guurtooda kula fadhida ee Saleebaan Yuhuudi ugu horeeyo, laakiinsaaba liidarkaaga ah, hogaamiyahaaga ah, Yuhuudi, Saleebaan Yuhuudi. Marka maxaa laga filaya? Geela duqiisa durduriya arankiisa maxaad mooday baa la yidhi. Kaasoo midhan baa meesha lagu haysa oo dhaxal ku yimi, yaa dhaxal ku yimi, oo wax allaala wuxuu ku hadlaya iyo wuxuu sheegaya toona aan la garanayn. Alla dooriyahow, hadalku waa kaaga darayaaye, dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaana buuri, doqontii ku yeeshaa wuxuun lagu dabiibaaye. Iska hadal dee, afkaa kuu dilaacsane, rabbi khalaq dalaq baa tahay, laguma dhaamee dhaqaaq. Weliba dabada laga soo diraayo, aqoonna dibadda ka ah, aqoonna dibadda ka ah. Marka dee iska butaac. Waxaase ku odhan lahaa iga walla inaad xaarkiisa gaadhin, iska daa wax kalo, meydkiisa daayo, meydkiisa daayo, inaad xaarkiisa dulmanay adiga iyo inta kale la halmaashaaba. Weligeedba afkay isku jaqdaatane. Nimay gaari weyday, yaa nimay gaari weyday, qofay gaari weyday bay xaasidnimo iyo jalasnimo iyo awrkaraalanimo lasoo diro ka daba qaylisaa. Haddaad xaq ku hadlayso, ka aad afkiisa ku hadlaysa, askarigii ragga madaga kaadhiga geeya shaaxiban eedhe baad xaqa u sheegi lahayd. Haddaad guurtu tahay iyo haddaad wax kala tahay toona, ood xaq Ilaahay ku hadlayso, ood xaq garanayso. Kuwa ummaddii oo dhan diiday, sharci diiday, distoor diiday, wax allaala waxay yihiin aanay jirin, ee digtoonow iyo doonaya inay dalka ku maamulaan. Afweyne baa u macallin ahaa, ku dayay isleeyihiin, laakiin Afweyneba inuu tegay cid ka xoog weyneyd inaanu jirin Afrikada madow waad og tahay. Kanna uu iska tegaya. Yaa Qaasim baa laga hayaa dhaaxaa nin keligii tashaday karin ka duulaa. Faaruuqba koos buu lahaa keli ku noolo, waxaase kadab ki go'ay maalintuu dilay kariimayste. Yaa kumuskii ka qubay boqorradii kooxda Yamaneeda buu yiri. Inta rag adduunka soo martay keligii taliyaha shaahii Eeraniya waad garanaysaa, Jean Paul Bokassa iyo waad xasuusan tahay tii Central Africa iyo ya Saddam Xuseen hoggii laga soo saaray waad ogti. Xusni Mubaarak, Cumar Albashiirkii Suudaan, Khadaafi, Liilan, Hitler, Mussolini, waad og tahay inta adduunyada dictator soo martay iyo halkay ku dambeeyeen. Keenadka taasuu ku dambeynaya, maskaxna male, waayo aragnimona male. Adiguna kaasaa daba ordaysaa. Wax allaala waxaa tahay baa iska yar. Ya federaa tahay, wax allaala wuxuu yahay aanu jirin, federi. Ya markaasaad nin aanad xaarkiisa gaadhayn doonaysa inaad burus xaaraana marmariso oo aan qabanayn. Sidaa iyo nabadgeliyo. Intaas wax ka badan odhan maayo kaas, waayo jawaabtaa ku khasaaraa gebigiisaba, jawaabta baa ku khasaaraa. Ya nahiqa alximaaru bay carabtu, dameerkii wuu ciyey, saaxa diiku, diigina wuu qayliyey. Markaa kuwaasaad la mid tahay, nahiqa alximaaradaasaad la mid tahay, dameerkii u qayliyey. Caawal kalbu, eygina wuxuu waa cidaay, wuu wahwahleeyey. Cawal kalbu, saaxa diiku, nahiqa alximaaru. Yaa kowdhe, waxaan ku leeyahay edeb samee, waad edeb daran tahay. Edeb darro baa kaa iyo ansha xumada jooji. Waxaa tahay buuniga guurtidaa tahay, buuniga guurtida baa tahay, wax kaloo aad tahay ma jirtay. Ya